Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabka ka warramaya safarka iyo salaadiisa, aadaab iyo axkaamba. Baabka lixaad waa aadaabtii weeye, baabu istiqbaali lmusaafir, qofkii musaafirka ahaa in la qaabilo ama la soo dhoweeyo. Can ibni cabaasin radia allahu canhuma qaal: lama qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama Makka, markuu nebigu Maka galay intuu Madiine ka tegay, istaqbalatu waxaa ka hortegay ughaylimatu bani Cabdilmudalib, reer Cabdimudalib da'yartoodii, dhallinyaradii yaryaraa oo ku faraxsan. Faxamala waaxidan bayna yaday, mid xagga hore uu ku qaaday fanka hore faraska ama gaadiidka, waalaakhara khalfah, ka kalena xagga dambuu saaray gaadiidkii uu fuushanaa. Marka taasina wuxuunay sheegaysaa un farxad lagu faraxsan yahay qofkan soo degay ama yimida safarka ku maqnaa iyo soo dhoweyntiisa. Waa mid asalkaa kule islaamka, nebigana calayhi salaatu wasalaam loo samayn jiray. Can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi, waa hooyadii mu'miniinta, wa aswaajuhu ummahaatuhum, aqbalnaa min Makkata fii xajatin aw fii xajin aw cumra, makaanu ka nimi, safarkuna safar xaj buu ahaa ama safar cumro. Wa Usayd bnu Xudayr, asxaabiga magacaa la odhan jiray cibaadada badnaa, yasiiru waxa uu soconayay bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hortiisuu soconayay markii Madiine la soo galayay. Fatalaqaanaa khilmaanu min alansaar, carruur yaryaroo reer ansaareeda, reer Madiina ayaa naga hor yimi. Kaanuu waxayan yatalaqawna, kuwo ka hortagay ahaan jireen, ahaaliihim idaa qadimuu, dadka ehelkooda xigtadoodii markay safar ka yimaadaan ayay caadatani u ahaydoo markaasay ciyaalku ka soo hor carari jireen. Waa marka nacnaca la siiyo iyo xalwadaha iyo waxyaabaha yaryare ciyaalku xiiseeyaan dadka u soo horeeya. Kaanuu yatalaqawna ahaaliyahum idaa qadimuu, markaasay ka hortegi jireen dadka ahaalidooda, waa qaraabada safarka ka timid. Taasina markaa adiladaasay leedahay. Baabkan kale ee toddobaad oo aadaabtii dhowr iyo tobanka ayd ka midii waxa uu leeyahay baabu asalaati idaa qadima min safar, asalaatu idaa qadima min safar, in la tukado salaad iyo meesha lagu tukanayo marka safarka laga yimaado ayaa la sheegayaa. Waa diinulxayaa, islaamku waa diintii nolosha. Marka meel walba nolosha dadka wuu ka qurxiyey waanu ka qanciyey. Tusaalena waxaa inoogu ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam, noloshiisii iyo tusaalihiisii mid ka fiicanna lama keeni karo. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey can Kacbi bni Malikin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ahaa laa yaqdamu min safarin ilaa nahaara, safarka muu soo geli jirin maalin mooyaane, maalinunbuu soo geli jiray. Fi duxaa, barqada weliba, yaqdam fi duxaa, wakhtigaa barqada ayuu gelayay. Fa idaa qadima bada'a bilmasjid, markuu magaalada soo galana, ilaa waa madaxdii madaxda u sarraysee, masjidkuu ka bilaabaya. Nin qoys maaha, waa nin qaran. Markaa ummaddii oo dhan baa ka hor imanaysa, markaa xaafaddiisa kama bilaabayee xaruntii ummadda oo masjidkaabuu ka bilaabayaa. Fa sallaa fiihi rakcatayni, laba ragcadood buu ku tukanayaa. Huma jalasa fiihi, wuu fadhiisanayaa. Haadaa lafdu Muslim, saxiixaynku ku suganya, laakiin ammaanadu waxay sheegaysaa nin kale lafdiga labada sheekh in la sheego oo Muslim baa lafdiga leh.
Adaabti weeye adaabta sideedaad, laa yadraqu ahlahu leyla, ehelkiisa kuma guuro galayo qofku habeen markuu safar ka yimaado, habeennimo uma soo galayo. Ehel sida badan oorida loo yaqaan, mararka qaarkoodna way noqotaa ubadkii ehelka iyo ooridaba. Waa xaas oo kale, xaaskii ka waran macal ciyaalkii weeye ama iyadii. Ehelku af Soomaaliya halkaasuu dhigma. Marka xaafaddii kuma guuro galayo intuu soo dhukuso si official ahoo warku cadya ayuu imanayaa, meesha dhukusaadu ma qabato. Can Jaabirin radia allahu canhu qaal naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed nahyi buu saaray an yadruqa ahlahu leyla. Yadruq faacilku waa iska macruuf, an yadruqa arajulu ahlahu leylan, ninkuu inuu xaaskiisa habeennimo guuragal lagu yimaado marka uu safarka yahay. Riwaayadan dambena way sii farsirtay oo wa fii riwaayatin limuslim waxay leedahay nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yadruqa arajulu, faacilkii riwaayadana muujisay ninku inuu kusoo guurogalo ahlahu leylan, reerkiisa ama xaaskiisa habeen, yatakhawanuhum isagoo khiyaamo raadisa, aw yaltamisu caharaatihim ama simbiriraxooyinkooda raarraadinaya. Waartii qoyskiinu balgadaal waxay soo kordhisay inay saxan tahay inay sillan tahay ayuu raadinayaa. Tolow miyaa lagaaga dambeeyey, tolow maqaar baa la jooga, tolow macaadigeediiba, waxaasuu raadinayaa. Markaa taasi waa xikmad. Xikmadda kalena dee waxay sheegaysay litastaxidda almagiiba, si markaa tii laga maqnaa isu diyaariso nadaafadeeda, wixii diyaargarowgeeda. Marka hadafku waxa weeyaan qofkan inaan laga raadinin qaladaad oo maaragtay aan ceebtiisa la raadinayo, iyo in dee qofkan uu diyaargaroobo oo lagu sii talagalo, sida xadiidkan soo socdaaba sii caddaynayo. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu xiina qadima min ghaswi, markii uu ka yimi dagaalkiisa, qaala wuxuu idhi: laa tadruqu nisaa, waar dumarkaa ku guuro gelina. Wa arsala wuxuu diray man yu'dinu nnaas, dadka cid ogeysiisa, annahu qaadimun alghad, inuu berri soo gelayo. Markaa cilladu waa intan, waa in lagu ogaadaa uun. Haddii duruuftu ay saamix weyda inaad maalin soo gasho habeen ku beegan tahay, ogeysiiskan uun baad keeni. Ogeysiiskana dee waxay naga caawiya tiknolojiyada iyo telefoonka, wakhtigaasaan imanayaa waa ku filan, khalaas. Markaa qofkii ha diyaar garooba bay cilladu ahayd, khiyaamo raadis iyo simbirraxayuu noqonin bay cilladu ahayd, inaad imanaysa in la ogaadaabay ahayd. Waalxukmu yaduuru maca cillatihi, xukumkuna cilladu la wareegayo uu la socdaa. Marka wixii loo diidanaa haddaad meesha ka saarto, dee wakhtigaa isla garataanba waa sax weeye. Adaabtaasina adaab wanaagsan weeye. Baab adducaa idaa nazala manzila. Adaabta sagaalaad waxa weeye qofku inuu ducaysto markuu meel dego. Kolle qof safari meelunbuu degayaa, albeerkuu degayaa, magaaluu degayaa, meel qarfa ah buu degayaa. Meeshii uu degaba waa akhriyayaa ducadani. Ducadani baadiyaha un kuma ega, beled iyo baadiyaba way khusaysaa. Bartaad degaysa markaad musaafirta. Haddaad magaalo timaado, aad ama deg ama transit ku ahawo, waa inaad ducadan akhridaa. Can Suhaybin ana Muxamada sala allahu calayhi wasalam lam yara, ma arag, qaryatan magaalo yuriidu dukhuulaha, wuu doonayo inuu soo galo, ilaa qaala xiina yaraaha, wuxuu odhanaya markuu isha saaro, weliba markuu isha saaro magaaladan kusoo dhow yahay, ayuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma raba asamaawaati asabci wamaa adlaln, Ilaahay waan ku baryay Rabbiga samooyinka toddobadaa iska lahow iyo waxay hadheeyaan, ila waynoo waynaga sarreeyaana waynoo hadhaynayaan.
Wa rabba alardiina sabci wamaa aqlaln, Rabbiga iskale toddobada dhul iyo waxay qaadeen ay xambaarsan yihiinow, ilaa dhulalkuna waa toddobe. Wa rabba shayaadiini wamaa adlaln, shaydaanada oo dhan. Af Soomaaliga shayaadiin waa af carabi, laakiin af Soomaaliga marka la jamcinaya maxaa loo shaydaano? Saasay dadku koreen shaydaano. Marka shaydaanadoo dhan Rabbiga abuurayow iyo wixii ay lumiyeen, waxay lumiyaan ama u diyaariyiin ay lumiyaan, Ilaaha awoodda lahow. Wa rabba ariyaaxi wamaa darayn, Rabbiga dabaylaha abuura iyo waxa ay kicinayaan ay dhabanayaan. Tadruuhu riyaax waa bababababta iyo dhabashadeeda, macnaha waxa weeyaan socodkeeda ama waxa ay hurgufayaan ay kicinayaan, dabayshii awooddeedaba Ilaah abuurow. Fa innaa nas'aluka, waxaanu ku weydiisanaynaa khayra haadihi alqaryati wa khayra ahliha, meeshan iyada ah magaaladan wixii khayr ku jira iyo dadka deggan khayrkooda. Wa nacuudu bika, waxaan kaa magan gelaynaa min shariha wa shari ahliha, magaaladan balaayadeeda iyo baaskeeda iyo sharkeeda iyo sharka dadka deggan, wa shari maa fiiha, iyo wax allow waxa ku dhex jira jin iyo insi iyo xayawaan sharkooda. Marka waa dayrashu, xersi xidhkii asalkaa waa kaa. Wax walba Ilaahay abuurun baad hoos galaysa, isagaana kaa maaraynaya oo mushkiladahooda. Marka qofka arrimaha la waafajiyey iyo kii kale dee isku mid maaha. Kani tawfiiqdii buu wataa iyo barakadii iyo tilmaantii iyo toosintii, kii kalena shabakado xidhan buu gelayaa. Adaabta sagaalaad waxa weeyaan adducaau cinda alwadaac, qofkii marka la sagootinayo ducada la odhanayo, amba bixintii weeye. Can ibni Cumar annahu kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa yaquulu lirajuli idaa araada safara, ninka wuxuu ku odhan jiray markuu safar doonayo. Yaquulu wuxuu ku odhanayay lirajuli qofka ama ninka, idaa araada markuu doonayo, safaran markuu doonayo, ama Ibnu Cumar safar uu doonaya ama ninkuba safar uu doonaya, markay kala tegayaan, udno minii, ii soo dhowow, udno minii uwadicuka uwadicka, aan kuu amba bixiyo ama kuu sagootiyo, kamaa kaana siduu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yuwadicuna, siduu nebigu noo amba bixin jiray, noo sagootin jiray, noogu ducayn jiray, bal anoo kaga dayanaya aan kuu yeelo. Fa yaquulu wuxuu odhanaya astawdicu allaha diinak, Ilaahay baan wadaaco dhigayaa diintaada, Ilaahay baan diintaada kugu dhiibay, wa amaanataka iyo wax alla wixii aada haysato, wa khawaatiima camalik, iyo camalkaaga khaatumadiisa ama gebagabadiisa. Haddii gebagabadii lagu hagaajiyo waxaa ka sii horeeyaana way ka wanaagsantay. Si kale haddii loo dhigo, diin iyo duunyo waxaad haysato Ilaahay baan kugu dhiibay, Allah ku ilaaliyo adiga, diintaada, dadkaaga, duunyadaada, Ilahay intaba ha ku ilaaliyo. Waa duco weyn. Fii adciyati rasuuli sala allahu calayhi wasalam asraarun laa tuxsaa, ducooyinka nebigu siray xambaarsan yihin, liannahu Ilaahay baa u sheegay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat, Nebi Aadan markuu cudurdaaranaya Ilaahay buu kelmada kala kulmay oo waanu kula kulmay. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Anaa baray, anaanu igu raaligeliyay baa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Marka wixii Ilaahay ka yimuun bay ku fiican tahay in lagula xidhiidho. Ducooyinkaasaynu qaybi, wax badan oo kaleba waynu qaybsannahay. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi wadacanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa isagootiyo, faqaala wuxuu uhi astawdicu allah, Ilaahay baan magan kaaga dhigoon kuu dhiibay, aladii ilaahaasoo laa tadiicu aanay lumaynin wadaa'icu, wixii loo dhiibo, wixii lagu aamino ama loo dhiibo ama lagu halleeyo, ilaaha aanay lumayn, ilaahaasaan kugu ogahay. Ilaahay oo hebel iyo ilaali, arrin weyn weeye. Middii aad qaybtaaba way kugu filantay, ciyaalka la qaybsiin, ragga, dumarka. Baabu istixbaabi safari yowma alkhamiis, Waxaa sunnaa maalinta khamiista in la safroo la socdaalo, iyadoo la raacayo dhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mar walba waxaan waa aadaabtii sunnaha ahay. Marka hadduu kuu suuroobi waayo, dee wakhti kastaad iska safri kartaa, ee haddii aad fursad haysatood ikhtiyaar leedood ku beegi karto wey. Tabaruk sunnaha raaciddeedu ajrina way leedahay, barakana way leedahay. Bukhaari baa wariyey xadiidkan fii xadiidi towbati Kacb, xadiidkii dheeraa ka warramayay Kacbu bnu Maalik iyo siduu Ilaahay uga toobad aqbalay. Waxaa ku jiray ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kharaja yowma alkhamiis, maalinta khamiista ayuu baxay, fii ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk ee sanadii sagaalaad dhacay ee Kacab ka hadhay. Wa kaana yuxibu an yakhruja yowma alkhamiis, Nebi Maxamed wuxuu mid jecel inuu baxo amba baxo safarka khamiista. Intay naga khusaysuu ka soo qabsaday. Xadiidku u dheeraa, safaxaad buu ahaa, marka waa la googoosanayaa. Marka had iyo jeer ta'liifka iyo istidlaalka waa inagii musdalaxa ku soo marnay inuu qofku ama mu'alifku inuu intuu ka khusayso qaadan karo, marka alxadiidana odhan karo ama baraarujin karo, uu baraarujiye xadiidku inaanu intaan ahayna ka dheeraa ama qeyb ka mida yahay. Adaabta 12, baabu tabkiiri fi safari wagayrih, safarka iyo shaqotagaba. Hayrihidu waa shaqotaga. Markastood shaqo tegayso, muraad leedahay, socdaalayso, haddaad degan tahay iyo haddii aad safrayso labadaba tabkiir baa sunnaa in la kallaho. Can ibni Cumar ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, Nebi Maxamed wuxuu yidhi isagoo dadkiisa tilmaamaya, jahaynaya oo toosinaya: Allaahuma baarik, allaahumma baarik. Allaahumma waxay u taagan tahay yaa Allaahu, oo miimka shidani xarfunidii buu wakiil ka yahay, siduu alfiyaha ku lahaa Ibnu Maalik: washaaca allaahumma fi bitacwiidi washadaya allaahumma fii qariidi. Mararka qaarkood baa ciwadkiiyo mucaawadu canhuga la kulmiyaa oo yaa allaahumma la odhan karaa, laakiin allaahumma baa badan markay baryada Ilaahay. Allaahuma baarik liummatii, Ilaahay ummadayda u barakee, fii bukuurihaa, kalaheeda. Qofkii kalahaya Ilaah kalahiisaa u barakee. Waa duca Nebi sala allahu calayhi wasalam. Baab athalaathatu yu'ammiruuna axadahum, saddex qof markay safrayaan mid bay madax ka dhigayaan. Hebelow, adigaa noo madax. Adaabtii safarka weeye, waa adaabta ama adabka 12aad, 13aad baan leeyahay. Can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Salliga nebiga mar kastaynu akhrino waa inaad akhridaa si aad 10kii jeer u hesho ee Ilaahay iyo malaa'igtiisu ay kugu salleeyayeen. Qaala nebigu waxau uhi: idaa kharaja halaaatun fii safar, saddex qof markay socdaal u baxaan, falyu'ammiruu axadahum, midkood madaxa ka dhigeen. Waar adaa amiira, hebelow, ninka goobtan hogaaminaya, taliyaha ka ah, kolba waxaynu yeelay istishaaro way jirtaa, war maxaynu yaalla caynkaa iyo caynka. Marka la wada tashado kadib, fa idaa cazamta baa ku xigaysa go-aan, intaasaynu ra'yigeennu caynkaa weeye, kaasaynu ku daynaynaa. Adaabta ka mid baab alidcaam cinda alquduumi min safar, dadka in wax la siiyo, la quudiyo marka safar laga yimaado, casuumad iyo duco iyo la sameeyo arrimaha. Saxiixaynku ku sugaya xadiidku. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama lama qadima almadiina, kolkuu nebigu Madiine soo galay, wakhtiga ahayd lama sheegin, naxara wuxuu gowracay jazuuran, neef geela, aw baqaratan, ama neef lo ah. Looda ha fudaysan, geelay la dhigaysa. Geelaydu way xaqiraan looda iyo waxay idhahaan macad lo-aad baad noo sheegaysa, war caafimaadba ma leh loodu, cad iyo caanatoona ma leh. Dee waa ninaan haynuun kiisuun xayeysiinaya. Gaaladaba saliiddooda inoo xayeysiiyaan imanka, oo waxay dhahan war subaga iska ilaaliya, waa lagu xanuunsanayaa, cholesterol baa la qaadaya. Cholesterolkuma waa saliiddaba.
Barida haddaad liqliqdo wuu kaa yaraan kolestaroolku, toodan haddaad cuntana wuu kugu badanayaa. Waa tijaabo la ogaado, dee khubaradeenna caafimaadkuba ay ka markhaati kacayaan. Weliba waxay u badan tahay yuhuuddoo berigii hore laga xaaraantinimeeyey waxyaabaha subag iyo xaydhaha ayaa toodii inagu dabiqay. Tii loo diiday qur-aankuba sheegay in laga xaaraantinimeeyey, ay yidhaaheen war nala mid noqda, annagaana laga xaaraantinimeeyey. Kadibna saliidda ay iibiyaane intaaj ku soo saaraan bay noo dhiibeen hilibkii geelum. Laakiin dee mar walba uu ka tan badan yahay ama waa ka tiro badan yahay oo neefka loo waxaa laga yaaba in kastaa shilaaday inaanu tuludda geela waxay intay fulinaysa aanu fulinin. Almuhim, halkaana dee ha nacasoobin oo ha odhanin diintu may sheegine maxaanu neef ka gowracnaa. Qaar badan baa marka la yidhaa war waa timide dee miyaanad alla baryaynba, waar diintu may sheegin, waa taasoo way sheegtay, Bukhaari buu ku jiraa. Bal waxaa laga macaashay weliba dee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo deeqsigii ummadda ahaa neef geelu ka dhigayba. Marka jaarkaaga iyo saaxiibadaadiiya waxaad eegta, haddii dee markaad eegto haddii Ilaahay kuu sahlay waxaad neef yaroo soo yuuban aqaline kordhi 10, 20 neef geela kuwaa ka dhig. Aad baanay muhiim u tahay inuu mar walba inaynu baraarujinno wixii waaqiceenna. Dadkeennu aad bay u duruufaysan yihiin. Markaad jaarkaaga qof walaba eegegto waxaad arkaysaa dad aan sanadba wax qalan ama aan sanadba hilib cunin, oo xoolihii baaba innaga inagu yarba, aad bay qaali u yihin. Marka waxyaabaha ugu fiican sadaqada ayay ka mid tahay hadda waxaa la yidhaahdo brotiinka ama hilibka, kalluun iyo hiliba aad buu muhiim u yahay in dadka loogu dadaalo, fuqarada iyo masaakiinta, oo qofka markaa awood lihi intuu wax qala uu dadka u qaybiyo, weliba qaydhinka. Waa baraarujinaynaa taana. Marka arrintaasina waa wax jira. Waan ku soo noqon doonaa waxyaabaha mustafaadaadka ee baabka aynu sii raacin lahayn, laakiin aan raacinno inta casharka ka dhiman. Alcibaadaat baynu ku dhex jirnay, alkitaabu ataasic, kitaabka sagaalaad ee qismiga ama qeybta cibaadooyinka ka mid ah, xaqa Ilaahay uu leeyahy inu gudanayno, waa aljanaa'is, jamcu jinaaza. Jinaaza iyo janaaza marna jiimkaa la kasriyaa, marna waa la fadxiyaae, waa marna naxashkaa lagu sheegaa, marna naxashka oo meydku saaran yahay. Markaa jinaasadda iyo axkaamteediiba halkan laga warramaya, oo sideedaba dee qofka bani aadamka xaaladiisu waa geeri iyo nolol, marna waa nool yahay, marna wuu dhimanayaa. Sidoo kale dhimasho iyo dhalasha isu keen barbar socda, namuutu wa naxya, waa dhimanaynaa waa dhalanaynaa. Mar walba laba sariirood ba agteenna yaalloo samaysano, ama saddex sariirood, midaynu ku seexanno iyo xoolkii ciyaalka iyo naxashkii. Xoolkii ciyaalkuna halkan uu yaallaa xaafadda, sariirtii lagu seexanayana waata ka kalena ha iska fogaynin. Kii markay kaasii socoto xaggaa guriga kale lagugu sii wadaya nacashka ahaa, kaana waxba indhaha ka qabsanin, wuu soo socdaaye arinaga fogay bay dhaha qaar. Kaa nacashkaa maxaa halkan loo soo dhigay? Adeer masaajidadii meelaha geeya oo xoolkiiyo sariirta inoo daaya, wale saasaanu kaaga hadhin. Waa inaad daba socdaa. Marka waa inaad isyar dul taagtaa, aad ku cibro qaadataa, tidhaahdaa anigaagii sariirta furaashka iyo ku seexanaya buushka ah makan bay ku saarayaan talow bilaa furaashkaba ah, waa mid bilaa naxariis ahoo waxay saaraan dadka aan buush yarna lahayn oo birtu sidiisa tahay ama looxu sidiisa yahay. Marka kaasii yaro eeg, bal waxaan kugu dallacanay adduunyadiinu kaa yaro dego. Qaala Allahu tacaala, aayadda u taagan xusuusinta geerida waxa weeye, Ilaahay baa wuxuu uhi kallaa ha iska daayeen dadku waxa ah loo diiday, idaa balaqat markay gaadho naftu attaraaqi kalxamaha, waqiila la yidhaahdo mankeebaa raaqin daweynaya. Waa naftii hebel way haysaayo talo wax dhakhtara ma la hayaa marka la yidhaahdo raaqin, ruqyadu waa ku akhrintii iyo kutufidii, waa daweyntii uun. Wadanna uu maleeyo qofkanina annahu waktigu alfiraaq, waqtu lfiraaq inuu yahay, annahu ay ana alwaqta alfiraaq, waqtu lfiraaq, goortuu adduunka ka soconaya inay tahay, in weyni wadkii waa yaqaanaa. Waltafat ay ku maranto assaaqu bisaaq, dhudhunkuna dhudhunka kale uu ku marmo, oo naftu qaarka dambe markay ka soo baxdo ayaa kontaroolka iyo dhaqdhaqaaqu ka lumaya, labada cagooda isku marmaya.
Intaasoo arrimood marka ay yimaadaan, ilaa rabbika, Ilaahaaga xaggiisa ayuu yowma-idin maalinta almasaaq, halka qofka loo sii wadaa waa Rabbi xaggiisa, meelo kalunbuu tegi jire, Alle xaggiisaa lagu jahaysan yahay. Aayaddaa kolley kutubtao dhan waa laga yaabaa inaan wada dhigayn, laakiin dee waa suuratu lqiyaama, waa la iska garanayaa. Baraarujin weeye geerida Qur-aanku uu mar walba aada inoo xusuusinaya. Ilaa shan siyood buu Qur-aanku dadka u waaniyaa. Qayb ka mida weeye geeridu, adduunyada iyo aakhiro, geerida, alaayaat altakwiiniya walaayaat altanziiliya wa aayaat almucjizaat. Waxyaaba badan buu Qur-aanku dadka ku waaniyaa. Marka aadaab iyo axkaamba, wax waajib ah iyo wax sunno ahba, halkanaynu arki doonaa wixii la gudban dadku marka cid ka mid ah ay dhimato iyo doorka ay qaadanayaan. Qofku isagu dhimayo xilbo ma saara, laakiin intaanu dhimanin maxaa la gudban qofka, hadduu dhintana dadkii ka dambeeyey maxaa la gudban? Oo labadaa arrimood bay isugu jirtaa. Qofku markuu sii dhimanaya maxaa la gudban, markuu dhintana dadka agjoogayaasha ah, ehel iyo asxaabba iyo mas-uuliyiinba maxaa la gudban? Dhinaca uu ka soo gelayo kitaabu salaad waxa weye dee salaad baa jirta la yidhaha salaatuljanaasa, oo ku waajiba dadkii ka dambeeyey qof ka dhintay. Raggay ku waajibtay, haddii rag lawaana dumarkay ku waajibiyo ku tukan doona. Marka dadkii ka dambeeyey afar shay oo ku waajibay salaadu ka mid, sidaa daraaddeed buu kitaabu salaad ayaa loogu xidhiidhiyay had iyo jeer. Waa salaad fardulkifaaya ah, salaadaha faralkaabay ku jirtaa, laakiin fardulkifaaya weeye, oo cidda markaas ku tukataa way ka ridaysaa, intii kale uu ka dhacayaa faradkaas. Waa salaad ka duwan salaadaha kalena xagga muuqaalka sidaynu naqaano iyo arkaanteeduba. Baabu talqiini almawta laa ilaaha ila Allah. Dadkii dhintay, macnaha dhimanayay, in loo laqimo, loo sheego weeye laa ilaaha ila Allah. Ereyga laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa adduunkan ma jiro Ilaahay mooyaane. Way jiraan ilaahyaal kaloo baatil lagu caabudaa. Marka ilaah xaq lagu caabudaa waa Allah, ereygii qaaliga ahaa weeye, kalimatu lislaam. Muslim baa wariyey can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau yihi: laqinuu mawtaakum, dadkiina dhimanaya waxa aa u sheegtaan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Agtiisaa lagaga hadlayaa, lama odhanayo dhe baan ku idhi, war dheh hebelow, adeer dheh, lama odhanayo. Waaba laga yaaba inuu yidhaa diiday. Qofku wakhtigaa xaaladiisu caadi maaha, aad buu u cabsanayaa ama u xanuunsanayaa. Marka haddii lagu celceliyo la yidhaahdo dheh, inta badanna qofka bani aadamka ah amarku wuu ku adag yahay. Amarka waxaa la yidhaahdo iskiisaba intii laga warwareegi karo qofka. Haddaad iminka qof aad amri lahayd, halkaad ka odhan lahayd waxaa soo samey, haddaad tidhaahdo bal ka war haddaad waxaa soo samayso, oo uu ku idhaahdo waa sax, taasaa ka fudud inaad tidhaha kaco soo samee. Marka kanna inaad agtiisa ka tidhaahdaabaa ka wanaagsan inaad tidhaahdo dheh. Weliba mid dhaxalkiisa leh ama xoola kulehaya hadduu idhaahdo dheh, waabuu ka sii darayaaba, inuu karkaarka weydaartaa laga yaabaa. Kanama maantuu kuu soo fadhiistay buu odhan dhaxalkaagii buu qaadanayaa kii aa colka ahayde. Marka qof ay col yihiin iyo qof wax ka dhexeeyaan iyana waa laga daynaya. Laa ilaaha ila allahu baa agtiisa laga odhanaya, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waliba intaasuu nebigu kusoo gaabiyey, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuula. Way dheertay. Mar hadduu intan yidhaahdo inta kale way soo hoosgalaysa. Wal hadduu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, Muxamedun rasuulullahina way la socotaa. Qofka Ilaahay qiray rasuulkiina wuu qiray, laakiin way u gaabantay. Laa ilaaha ila Allah wuu ku dhawaaqi karaa, ilaa carabkiibaa liitee. Can Mucaadi bni Jabalin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxu uhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, qofka uu noqdo hadalkiisa ereyga u dambeeya towxiidka, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Haddii aanu odhanin ka war, dee hadduu islaam ahaayoo hore uu u sii waday, dee saasuu Ilaahay ugu aqbalay. Macnaha ka aan markuu dhimanaya ku dhawaaqin isagu inaanu janno gelaynin maaha.
Ee dad badan baan dee haleelaynba ama xaadid ku dhinta, ama qofku hadduu muslim ahaa dee aakhiru kalaamihi waa tawxiidkii uun ayuunbuu yahay. Jannaduu gelayaa ama wuxuu ku gelayaa iyada oo aan cadaabka lasoo marin hadduu Ilaahay cafiskiisa siiyo, ama xataa haddii cadaabka lasoo mariyo oo Ilaahay uu cafis siin waayo wixii uu dembi galay, kollay jannuu ku dambayn. Waa kelmad qaaliya. Baabu maa yuqaalu cinda almusiiba. Marka halkaa lama sheegin yaasiinkii. Yaasiinka in lagu akhriyo halkaasoo kale waa daciif axaadiidta ku soo arooray. Markaa siday soomaalideennu u weyneeyaan sax maaha. Gunaanad bay idhaahdaan. War ninka hala gunaanado. Haddii aan wadaad yaasiinka ku yeedhininna waxay akhrinayaan inna lilah uu gunaanad seegay, ka'annamaa isagoo naar galay oo kale. Markaa caamanimadu waxay keentaa ama jahligu wuxuu keenaa waxaan jirinna in diin laga dhigo, wixii diinta ahaana in la daayo, ama wax yaroo basiida in la weyneeyo, wixii weynaana la yareeyo. Aqoon darrada ayaa isbeddelkaa leh. Baabu maa yuqaalu cinda almusiiba. Markay dhibaata dhacdo balaayo, bal waxa la odhanayaa la sheegi ee qofkii dhibaatadu ay ku dhacday si uu u helo faa'iidooyinkanuu nebigu sheegay waxa uu odhanayo. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: aladiina kuwii weeye mu'miniintu idaa asaabatum musiiba, kolkay balaaya ku dhacdo, qaaluu waxay idhaahdaan innaa annaga lilaah, Ilaahay baa iska kaaya leh, wa innaa annagu ilayhi raajicuun, isaga xaggiisaanu u noqonaynaa. Waa aayaddaasaa la akhriyayaa oo markaa u taagan wixii aad soo horraysiinaysay dhibaata markay dhacdo. Can Ummi Salamata annaha qaalat, waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, Nebi Maxamed oo le baan maqlay ducadan soo socota. Waa xaaskii nebiga, laakiin xaaladday ka warramaysaa waxa weye intaanu nebigu guursanin. Wuxuu nebigu lahaa oon ka qayba bay tidhi, ama ninkeeduba u sheegay: maa min muslimin tusiibuhu, imika inay nebiga maqashay bay sheegtee, maa min muslimin tusiibuhu musiiba, ma jiro qof muslimoo balaaya ku dhacayso, fa yaquulu, dabeedna odhanaya, maa amarahu Allah, Ilaahay wuxuu faray qur-aanka. Wuu ku ammaanay. Mar hadduu Ilaahay wax inagu ammaanay, waa isagoo ina amroo kale. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaahuma Ilaahayow, allaahuma ajurnii fii musiibatii. Allaahuma ajirnii, haddii jiimka la damiyo waxa weeye hamsadu waa inay noqoto wasliya. Allaahuma ajurnii fii musiibatii, Ilaahay musiibadayda iga abaale, wa akhlif lii khayran minhaa, Ilaahay wax khayr lana igu bedel. Ajirnii wey haddii kalena, allaahuma ajirnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minhaa, wax ka khayr badanna Ilaahay igu bedel, musiibadaana Ilaahay ajri iga sii balaayadaa igu dhacday. Ilaa hadduu qofku sidaa yidhaahdo, akhlafa allaahu lahu, Ilaahay waxa uu ugu bedelaa khayran minhaa, waxaa ku dhacay, macnaha khayran minhaa, waxa uu waaye mafquudkaa wax ka wanaagsan. Sidaasaa nabiga ka maqlay bayt. Qaalat waxay tidhi: falamaa maata Abu Salama, ninkii markuu dhintay ninkayga Abu Salama la odhan jiray, oo Salamahaasunbaa loogu magac darayoo odaygii islaantaba kunyo u ah, odayguna waa Abu Salama, islaantuna waa Umu Salama, inagu ma lihin kunyadee. Qultu waxaan idhi: ayu lmuslimiina, bal muslimiinta keebaa khayrun ka wanaagsan min Abi Salama, ninkaygii Abu Salama yaa ka wanaagsan? Haddaan odhan lahaa ilaa wax ka khayr badan, mid ka khayr badan is yaa ka khayr badan. Awalu beytin, guri kii u horreeyey baanu nahay, haajara ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed u hijrooday. Uma innii qultu, haddana waan iska idhi, waxaan mar hadduu nebigu yihi ka daba dheh. Fa akhlafa allaahu lii rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Ilahay rasuulkuu iigu bedelay oo wax ka khayr, dee cid ka khayr badan ah ninkaygii. Ducadii oo sideedii baan arkay weeye. Baabu iqmaadu lmeyti waadducaa'i lah, wuxuu u baab yahay meydka in indhihiisa la laabo loona duceeyo, oo qofku markaa naftu ay ka baxdo cidda ag joogta waa inaanay gebgeblayn ama argagixina, aadaabta la gudbana waa inay la yimaadaanoo xubnihiisana isku jabiyaan, hadhow u qallafaya, indhahana loo celiyo. Indhaha haddii aan la celinin dee isagiina dhib bay ku tahay, dadka arkaana argagax bay ku tahay. Marka in indhihii taqmiid loogu sameeyo Ile way kala tegayaane saa loogu celiyo. Muslim baa wariyey xadiidka min xadiidi Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxa uu yidhi: alam tarow alinsaan, qofkii bani aadamkaa dad yowmiyadaan arkayn, idaa maata markuu dhinto shakhasa basaru, araggiisaa kor tegaya, araggiisu sidaasuu u talligmaya, xagga saruun buu eegaya, adigaba kuma arkayo. Qaaluu balaa, waanu aragnaa bay yidhahan qofka meel kale eegaya. Qaala markaa wuxuu yidhi nebigu: fadaalika kaasi xiina yatbacu basaruhu nafsah, waa markuu araggiisu naftiisa raacayo, oo marka had iyo jeer naftu u dambaysay boodo ayuu aragguna saa usii eegayaa, maba libiqsi dambeba ma jiraba, libiqsiga halkaasuu ku hadhay. Sidaa daraaddeed maxaa la yeelayaa? Kan dambaa sheegaya waxaa la yeelaya. Waxaa araggii ama ishii kala qaaday, libiqsigii ka qaaday buu nebigu inoo sheegay inuu yahay dee noloshii oo qofkii ka dhammaatay. Marka aakhir nafas, neeftii u dambaysay markay baxday, araggiina wuu raaco, wuu istaagay dhaqdhaqaaq. Can Shadaad ibni Awsin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu waxau uhi: idaa xadartum mawtaakum, marka goobjoog u noqotaan dadkiina dhinta ee naftu ka baxdo, fa aqmiduu lbasar, isha u celiyo laaba isha intuu geeridiisu cusubtay, fa ina albasara yatbacu aruux, ruuxdii iyo naftii inay isku mid yihiin baa labada xadiida sheegaya. Araggu wuxuu raacayaa ruuxdii tagtay ayuu saa u sii eegaya. Wa quuluu khayraa, waxa wanaagsanna dhaha, jannadaynuu rajaynaynaa, Ilaahay janno ha geeyo. Fa ina almalaa'ikata tu'amminu, malaa'igtu aamiin bay odhanayaan calaa maa qaala waxa ay yidhaahdaan ahlulbeyt, dadka la xaafadda ah ama ehelkiisu iyo xigtadiisu waxaanay leeyihiin ayuunbay aamiin odhanayaan. Haar mid xunbu ha allaha naara hadday yidhahaan waa aamiin. Arwuu wanaagsanaa wuxuu doonaba ahaada, Ilaahay ha janneeyo, Ilaahay dembiga ha ka dhaaf, Ilaahay ha u naxariisto. Malaa'igtuna aamiin bay leeyihin, aamiin aamiin. Marka afxumadu waa edab daro iyo inkaaro, lama fudaydsado waxa afxumada la yidhaahdo iyo kelimaadka liita. Adaabtii bay taasina ka mid tahay dadka agjoogayaashii qofka dhintay. Kolleyba waa wada dhimanaynaa, geeri baynu ku xukuman lahaye, jinaasad kaba gashanun baynu nahaye, adaabtu ayay kuwaasina ka mid yihin. Baabu lamri bixusni danni billahi tacaala cinda almowt. Baabu lamr waxaa la isfaray bixusni danni billaah, inaad Ilaahay wax wanaagsan ka malayso, wax wanaagsan Ilaahay laga maleeyo, tacaalaa xumaan ka sarreeye, cinda almowt, wakhtiga dhimashada. Markuu qofku sii dhimanayu dee iskala garanayo, waa inuu rajaha wanaajiyaa. Oo marka hore qofku laba arrimood buu aada u badinayaa, rajaha iyo cabsida, inuu Ilaahay kana cabsado rajeeyana, naxariistiisa rajeeyo, cadaabkiisana ka cabsado. Marka laakiin xaaladdan ay soo gaadho wuxuu barax tirayaa ama ku daysanayaa rajaha, inuu Ilaahay wax wanaagsan ka rajeeyo. Can Jaabir bni Cabdillaahi alansaariyi qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baan maqlay, yaquulu isagoo le qabla mowtihi bihalaathati ayaam, intaanu dhiman 3 maalmood ka hor. Cid waliba dhimata, nebiguna dhimay, intaanu dhiman 3 ayaamood ka hor buu sidan lahaa. Yaquulu wuxuu leeyahy: laa yamuutanna axadukum, midkiin yuu dhimanin, ilaa wahuwa isaga oo yuxsinu danna billaah, Ilaahay wax wanaagsan ka malaynaya mooyaane. Markuu dhimanayo Ilaahay wax wanaagsan ha ka maleeyo, inuu Ilaahay jannaynayo, inuu Ilaahay dembiga ka dhaafayo, inuu Ilaahay u naxariisanayo, malaha ha wanaajiyo. Dadka ag joogaana waxay leeyihiin siduu nebigu odhan jiray: dahuur insha Allah, Ilaahay baa ayaa kugu nadiifinaya dembiga, waxba lagu qaban maayo, khayr filo, cabsida iska daa, rajaha Ilaahay wanaaji. Sidaa uu nebigu sheegay baa qofkiina lagula talinaya haddaanu garanayn. Wa canhu Jaabir bni Cabdillaahi alansaari qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, waxa uu maqlay nebiga oo leh: yubcathu kullu cabdin, addoon walba maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu soo saarayaa calaa maa shay buu ku soo saarayaa maata calayhi, wixii uu ku dhintay. Kii jaasaya isagoo jaasaya, kii heesaya isagoo heesaya, kii qowlalada ka xumbaynaya dad u dhaaranaya isagoo dhaaranaya, kii qur-aan akhriyaya isagoo akhriyaya, kii tawxiid akhriyayay, kii cilmi akhriyayay, calaa maa maata calayhi, Maqal iyo muuqaalba, ficilkii iyo qowlkii labadaba. Markaa dee ha isku dayin inaad mar walba xumaanta badsato, ilaa wadnaha lagu goyn karaa. Imisaa iyagoo xumaan ku jira ciiray uun, imisaa iyadoo laga ashahaadanayo laga qaylinay waryaa inaga qabta dhacay uun, oo Ilaahay ka reebay dadkii uu ku daba jiray calaa maa maata calayh. Marka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun wey. Islaamnimada ku adkayso si aad ugu dhimato, wanaagga wad si aad ugu dhimato. Marka khaatumada waxyaabaha asbaabta wanaajiya waxaa ka mid a inaad camal wanaagsan wado, oo boqolkiiba inta badan noloshaada dee gefku wuu jirayaa, laakiin aad nafta ilaaliso, mar walba ogaato in lagu qaban doono, oo aanu shaydaanku wuxuu ku leeyahy dhib male, goordhow baad toobad keeni doontaaye, horta intan iska dhammee, goordhow baad toobad keeni, goordhow baad tukan, goordhow goordhow. Taswiif wax la ydhaa buu isticmaalaa, tasyiin iyo taswiif, tadliilkiisay asal u yihiin. Markuu dadka luminayo waa inuu waxa xunna u qurxiyaa, cimrigiiyo toobaddana u yaro dheereeyaa, ka fogeeya. Safarka waxyaabaha aynu aadaabtiisa sii raacin lahayn ilaa 14-kan arrimood baa ka mida. Janaasadu iyadu mar gaara inoo noqon. Aadaabta waxaa ka mid a cadamu safari ilaa macsiya wa ilaa bilaadin gayri islaamiya. Safarada had iyo jeer aad tegayso waa inaad ka fiirsataa safarkani talow ma mid Ilaahay ka cadhaysiinayaa. Ilaa caasim bisafar iyo caasim fi safar baa la idhaah. Caasim bisafar waa qofka safarka uu gelayaaba xaaraan yahay. Waddan gaalaad in la tagaa ma saxba mise waa qalad? Mee waa qalad markeeda horeba, waa dembi. Maxaad ka doonaysaa? Dhowr arrimood baa lagu ogolaya. Caafimaada waddamada muslimiinta ka weyda inaad iska soo daweyso, ama aad maal iyo ganacsi ka soo qaadayso waddanka muslimka laga waayo, ama aad dacwad u tegayso ood leedahay dadka diin la-aantu haysa bal wax gaadhsii, ama waxbarasho iyo cilmi aynu u baahan nahay iyo aqoon iyo khibrad laga soo qaadayo. Mararka qaarkood haddii dad diblomaasiyiini joogaanoo danaheenna ka wada waa suuragal, laakiin tan imika loo tagay ah baasaboor weynna ka soo qaado casaana, doolarna ka soo kasbo, dadkan aan wanaagsanayna reerkiina iyo waxaan madmadowiyana iskaga tag, oo meel laydh iyo dhir cagaaran la tag, adduunyo doonka noocaas. Faman haajara fa hijratu ilaa maa haajara ilayhi wey. Faman kaanat hijratuhu ilaa imra'atin yankixuha aw dunyaa yusiibuha fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Ama ha dhinta ama ha noolaado qofka adduunyo doonka ah. Marka waa nasiib darro dhacday safarada macsiyada ah. Mararka qaarkood buu innaga inaguma badna ee waddamada muslimiinta dadka had iyo jeer lacagta leh safaradooda waxay u badan yihiin safar dalxiis oo lacag aada u badan lagu bixiyo waddamada shisheeye, ama lagu soo tunto ama xaaraan. Marka safarka noocaasi waa qofku waa inuu ka fiirsado idhaa safarkeena inaynu ku jirna horta waa maxay safarkaynu gelayn. Marka haddii uu xaaraan yahay waa in la joojiyo, ka ku socdana waxba siin maysa, hadduu dhimanayo hadduu noolaanayo. Safar macsiyaad ka joog ayaad ku jirtaa ka joog, ruqsadii sharcigaba ma leh. Aadaabta waxaa ka mid a alistikhaara liannaha min asbaabi tawfiiq. Qofku markaad safar tegayso, safarada muhiimka ah waa inaad istikhaaro, Ilaahay khayr weydiisataa. Istikhaara wastishaara, Ilaahayna khayr weydiiso, salaatul istikhaara tuko, dadka wanaagsanna la tasho. Aadaabta waxaa ka mid a tasdiidu duyuun wa ta'miinu annafaqa waatakhalusu min almadaalim. Saddexda arrimoodboo aadaabta ka midi. Deymaha iska bixi, waa intoo dhexda lagaa helaaye. Kuwii ku dhexlayna ay qaybsadaan xoolihii ay yidhaahdaan yaad u sheegaysaa muu isagu iska bixiyo, way iska badantay iminka, waar deyn baa lagu lahaa, waar anaa ku lahaa, waar orodoo aakhiro kaga qaado, ayaa iska badanba iminka. Ilaa waa la isku wada shidayaa, qaar badan baa dhimashadaada sugaya hadday doonaan, qaaraad waxba ka siin weydaa ku eeganaya. Marka deymaha waa inuu qofku iska bixiyaa mar walba. Safarkuna waa muhiim, safarkii xajkana shardi baabay u ahayd dee dadka waxooda sii, Ilaahay arrimihiisa waxba ha gelin ilaa aad dadka waxooda siiso. Kuwa arrimaha dadka ka horeynaya kuwa Ilaahay. Nafaqadii reerka waa inaad meel saarto markaad khuruujka u baxayso. Haddaad khuruujkii u baxayso, culimada khuruujka halkaa lagu haystaaye, Ilaahay bay leeyihin kuwani, telefoonkaba ka xidho, meelaha hadda warsadaan, shaqayn maysa taas. Waxaa laga maarmaana in meel la saaro warkooda oo la yidhaahdo masaariiftii halkaasaan idinku ogahay, laga xisaabtamo. Ileeyana xaq bay u leedahay inay maxkamaddaba tagtay, tidhaahdo odaygii isaga ha uu dhegooleeyey, anna waan dhegooleeyey. Markaa fasakhaad bay qaadan. Asbaabta fasakha dee waxaa ka mid a inaad nafaqo siin weydo 3 maalmood. Waxbayay maaragtay dumarku degdegin baynu leenahay, laakiin xukumkii sharciga ahaa baynu sheegaynaa. Markaa dadkaad ka mas-uulka tahay, dembiba waxa ugu filan buu Nebi Maxamed yihi sala allahu calayhi wasalam qofka inuu dayaco dadku masruufo. Dembi kaleba haddaanu gelinba, intaasaa dembi ugu filan. Waayo dadkan kaloo dhami adaa lagugu ogyahay, ubadkaaga, ooridaada, waalidkaaga. Dadkay nafaqadooda kugu waajibtaa waa kuwe? Waa al-usuulu waalfuruucu waalaswaaj, waa xaaskaaga ama xaasaskaaga iyo waalidkaaga iyo ubadkaaga yaryar. Kuwa waaweynile magaaladay galeene ha igu warwareegina baad leedahay. Weliba ragga, hablaha dee lama diraya ilaa nin guursadaane. Raggu mar hadduu qaangaadh yahay, waxaad leedahay dee inaan isku warwareegin, shaqo tag, wakhtina wax baro, wakhtina shaqayso, markaasuu nin noqonaya. Laakiin ilaa isagoo 25 jir haddaad jaamacaddana ka bixinaysa, iskriimkana siinaysa iyo quraacda, qalad buu fahmayaa, inuu weli ciyaaliya buu fahmayaa. Waxba yaan la siinin ugama jeedo, laakiin xaqa u sheega iyo wuxuu horta waajib kuugu leeyahy. 15 markuu wiilku gaadho haddaad soo fadhiisiso oo tiraa saacaddan laga bilaabo anaad i masruufaysa, xaqaagii wuu iga wareegay, sakaad fidrigaagi wuu iga wareegay, walqashaadi wax waliba way iga wareegeen iyo wax waliba adaa isu qaba waxbarashada, biilka, khalaas. Aniguna dee xaqii waalidkaa baan kugu leeyahay. Ilaahay xaqiisiibuu kugu yeeshay, kii waalidkuna uu ku fuulo egow. Markaasuu madaxa qabsanayaao wixii dambe uu ku weydiinaya wuxuu arkayaa inuu ixsaan yahay. Waa inay kala baxaan ixsaanka iyo waajibku. Oo qofka markaad ku qanciso eed niqaash la yeelatee tidhaa bal kutubta soo baadho, isu keenkeeno, culimada soo weydii, waladkii waxaa laga yaabaa inaa luqadaa isku fahmi kartaan baa ku wada soconaysa. Haddii kale afku buuraya uu ku canaananaya, maxaad waxaa ii siin weyday? Dadka isku diri mayna, laakiin waa in la bartaa nidaamka. Weliba noocan la yidhaha teenage-ka ama muraahiqiinta, dadka soo qaangaadhaya, waxaa la isku afkartaa qofka inaad xuquuqda barto, sharciga ku qanciso, niqaash iyo dood yeelataan, wuxuu istaawinaya uu sheegto, adiguna aad ka jawaabto, meel wax isla dhigtaan oo aanaad amare iyo orod iyo waad adab darantay ku wadin. Waa baab kale taasi, nafaqadii bay nala gashay. Altakhallus min almadaalim, markaad meel tegayso dulmiga ka bax, dadkaad guryahooda qaadatay iyo kuwaad dhulkooda qaadatay iyo hantidii ummadda wixii aad qaadatay iyo bal horta intaanaad xaj iyo cumro tegin iska celi. Waxaad tira waryaadhaheen, waar baankaan ku soo celiya wixii aan boobay, dadkii aan wax idinka qaaday, waar ila saayira, waan idiin soo celinaya. Haddaad laakiin dhegoolayso, dee Ilaahay dhegoolayn loolama yimaado subxaana wa tacala. Cidda Ilaahay u dhegoolaysa isna naartu u dhiibaa. Aadaabta waxaa ka mid a istiidaanu lwaalidi wazawj. Hadduu qofku tegayo aabbo iyo hooyo ma tagaadheh wixii aan fara lahayn, dee wixii farala dee Ilaahay baa kugu leh, waalidku kuuma diidi karo. Laakiin sunnayaasha, cumro sunno ah, xajkii sunnaha ahaa, ganacsigii, meeshii aad tegaysay, jihaadkii, istiidaan baa la weydiinayaa. Marka hadduu hooyo ama aabba ku idhaahda iska joog ilaa ay ku fasaxaan, ma tegaysa wixii aan fara lahayne sunno ah. Laakiin waan weyn oo halkanaabay fadhiyaan oo waan masruufaa, maya, amarka waad qaadanaysaa haddaanay asaasaqin dee. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Hadday xaas tahayna waa inay zawjka ka idan qaadataa, oo dee isagii baa lagu ogyahay. Isagu iyada meel buu ku ogyahay ammaana, dadkii iyo dunyadii iyo gurigii ayuu ku ogyahay, kaalintaasay ku jirtaa. Isaguna dabaddu u baxo, bacadkii iyo barafku marayaa si maalkii kululaa uu soo xasiliyo xoolii cuslaa. In xoola lagu idhaahdo maanta intaasoo magaalada kasoo kasab wax sahlan maaha. Markaa shaqo yar yaan loo qaadan, iyaduna shaqa haysa, gurigii iyo ubadkii iyo ammaanadii waxaasoo dhan baa lagu ogaya, waa shaqada waa la qaybsaday. Marka hadday ka tegayso waynu fasaxaa. Safarada weliba dee waajibka aan ahayn sida xajka oo kale hadduu ku waajibay iyada, taa waa inkastay fiicantahay mar walba inay weydiisa, haddana wixii waajib isagu kuma jiro. Waxaa ka mid ah alwasiyatu lilxuquuq walistikhlaafu cala alahli.
Wixii aad isleeda way dayacmayaan, ama duunyo kaa maqan, ama dad kugu leey inaad dardaaranto, ama shuraakada cid idinka dhaxaysa ood faylkaaga caddayso, suuqii madooba aynu ka baxno. Dhib bayna haysto oo wax alla wuxuu mumtalakaad qofku leeyahay waxa cid ka dhaxaysa qarsoodi baynu iskaga soconnaa. Berigii gumaysigaa nin Ingiriisa wuxuu arkay beedhaa meesha barasaab ka ahaa nin soyladda xoola ka soo iibsaday, intuu halkaa ula baxay jeebkii kolba in yar ka soo saaraya on cidiba la joogin. Markaa wuxuu ihi xidha jeebkiisu xadayaaye. Markaa inagu qofku waxaa laga yaabaa qarsoodigu inuu aada ugu bato wixiisu dayacmaan. Waxaa dee markaa meesha daba yaalla hadduu dadkii waxu sheegana shaxaadkiiba ku badanaya, sirtiisii ogaanaya. Taasaa keenaysa inuu qofku wixii qariyo oo khusuusiyadii baan la ogolayn. Marka intay wuxuu dhacmi lahaayeen dadku waxaasay igu leeyihiin, waxaasaan wada leenahay, waxaasaan anugu ku leeyahay. Dadka ehelkee dayacmayana aan ismaamuli karayna, hebelow adaan kugu ogahay haddaan dhinta, haddaan maqanahay. Istikhlaafkaana dee waa kii nebigu samayn jiro ummadda mar walba iskagama tegaynine, cid buu kaga tegayay cibaadada iyo maamulka. Waxaa ka mid ah aadaabta mucaawanatu alahli waalasxaab, dadka safarka ku wada jirtaan inaanad u dhegoolaynin ama aanad isdhaafinine, mar walba aad ula diyaar noqoto waxtarka. Marka had iyo jeer socdaalkan casrigaa lagu jiro sucuubad iyo dhibaato badan buu leeyahay. Kowntarada ama garoomada marka la maraya dad baan luqadda garanayn, dad bay sahaydu ka go'aysaa, dad baa ku go'doomaya. Markaa qofka ilbaxa ama dhaqaale haysta waa inuu isku dayaa dadka inuu mushkiladda ka saaro oo uu caawiyo. Waxyaaba aadka u muhiimka wey. Haddii safar cidla ah ku jirtaanna oo qarfo la marayana, dee mar walba ciddii caawiba u baahan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa wey. Aadaabta waxaa ka mida aliltizaam biandimati asayr wa tafaqud almarkabaat, inuu qofku nidaamka socodka ilaaliyo. Nidaamka socodka waxaynu uga jeednaa dee waddanku nidaam buu leeyahay oo loo dhigay socodka iyo gaadiidku shuruudaha ay leeyihiin, nidaamkii taraafiga, systemkii taraafiga in la ilaaliyo weeye, oo waxbaa kaaga soo baydhaya haddaad khilaafto. Nidaamka mutacaarafkee la isku ogyahay badbaadada dadka ku salaysan, qofka khilaafa ee dhibaata ay ka timaado sidan loo saarayo unbuu sharciguna u saaraya, waayo wax mutacaarafoo la isku ogyahay buu ahaa. Markaa qofka khilaafa wixii dhibaato ahee ku imanaya isagaa mas-uulka ah, saa daraaddeed waa inuu nidaamkaa qofku ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa inaad markaad safrayso dad wado ama dareefar aad tahay ama gaadiidka dadweyne aad ku shaqaynayso. Taa macnaheedu markaa waxa weeye dadka nabadgelyadooda waa inaad ilaaliso, aad baabuurkii wixii u baahnaay oo dhan aad dee nidaamkiisii hagaajisaa, bireegiisii, taayiradii, saliidihii, sbeerbaadhkii, jeekinkii loo baahnaa, wixii waa inaad soo marisaa. Ee intaad ku qayisho wixii uu gaadhigu u baahnaa, haddana haddaad dadkii ku qallibto fa calayka, aday ku saaran yihiin. Quufta isagoo hayood wixii gaadhigu u baahnaa ku qayishay ayaad ku kaxaysay dadkii, wax alla wixii kusaa meeshaa ka yimaada adaa lagu leeyahay. Oo qofku had iyo jeer marna waxa uu sameeyaa xadgudub, marna gaboodfal buu sameeyaa, labadaasaa wax loogu xukumaa lagu yeesha. Aadaabta waxaa ka mid a marka aad garoomadoo kale marayso, dad gaalaa la kulmayso, dad dulmi samaynaya, magaalooyin galayso, kontarool la marayso, ducooyinkii inaad akhrido. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Ilaahw kuwan dhuuntoodaanu ku gelinay, sharkoodana waanu kaa magan galay, ilaahw kuwan igaga filow. Haybad baad yeelanaysaa markaasoo cidda ku soo waajahaysaa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay haybad saaray kaa xishoodaan. Markaa ducooyinkaasina aad bay muhiim u yihiin. Adaabta 11aad, an takuuna nafaqatuka tayiba, sahaydaadu waa inay xalaaltahay si silicaad uga fursato. Haddii sahaydaaduba ay xaaraan tahay, adigana silicaa kugu badanaya, meel walba waa lagaa helaya. Ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahay dhabagal buu kugu jiraa. Adigu mar haddaad Ilaahay ku gacan saydha, isna jidadku kuu fadhiisanaya, wuxuu kugu sallidayaa wixii kaasoo horbaxaba. Markaa xalaashuna waa muhiim, sahaydaadu inay hagaagsanta. Masjidkaad ka bilaabi sidaa nebigu uga bilaabi jiray sala allahu calayhi wasalam, hadday dee kuu suuragaltay waana sunne. Salaadanna waxaa loo yaqaanaa salaatu alquduum. Haddii lagu weydiiyo waa salaada soo gelidda. Qofku markuu safar ka soo galo, shukran lilaahi tacaala, Iyadoo Ilaahay loo mahadnaqayo subxaana wa tacaala. Ducadan marka uu qofku kalahayo uu akhriyo, asxaabta kuwii akhriya way ku macaasheen, dad iyo dunyo iyo ribix iyo faa'iidaba way ku heleen, inana waynu ku heli. Dad qofka muslimka ah had iyo jeer xagga shaqada iyo waxqabadka iyo dhaqdhaqaaqa wuu ka firfircoon yahay qofka kale ee aan cibaadaysanaynin, salaadii habeenkiina la imanin, salaad subaxna aan tukan. Waxaa laga yaabaa haddii aad iminka wakhtigeennan marka laga salaada subax shantoo kalea laga baxaa, salaaddii subax markaad shanta ka baxdeed arkaaru sabaax oo adkaaru sabaax aad akhrido, haddaad shaqada bilowdo ka war 12-kii intee ka dhiman? 12-ka maalinimo, duhurkana 12-kii waxaa la aadaamayaa rubuc, salaadii subaxna shantii baad ka soo dhammaatay. Shaqada aad bilowdo shantii subaxnimo eed joojiso 12-kii maalinimo waa imise saacadood? 7 saacadood soo maha? Dee timekii loo baahnaaba waaba intaaba. Gelinkii horeba wuxuu ku dhammaanaya saddexda inagu gaadhayay. Haddii shanta aynu shaqooyinkeenna bilowno, dee wuxuuba dhammaanayaa 12-ka. Laakiin haddii la iska soo seexdo, tobanada lasoo kaco, marka dambena 12-ka la rawaxo, waa 2 saacadood. Labadii saacadoodna telefoon iyo sheekaa lagu jiray. Siiba danaha guud dadka ka shaqeeya, golayaasha, maxaanku idhaahdaa, wasaaradaha, hay-adaha dowladda, dadkaa ka shaqeeya, iyaga shaqaday hayaan waxay isaga badantahay looma ooyaan. Marka mushaharkoodii unbaa xaaraan noqonaya, ama waa inay mushaharkii ummadda u daayaan oo intay shaqeeyaan kusoo reebaan, ama waa inay 8-dii saacadood shaqeeyaan. Haddii cid xisaabisaa aanay jirin, Ilaahay baa xisaabinaya. Isha Ilaahay waa inay iska eegaan. Si kale haddii loo eego, danaha guud qofka ku jira ka shaqaynaya waa inuu xisaabtamaa uuntiisoo kale. Adigu maxaad ka aqbali lahayd shaqaalaha ku shaqaynaya? Waxaasaan ka aqbali lahaa. Ummaddana waxaad ula timaadaa wixii aad adigu ka aqbali lahayd shaqaalaha. Wixii aad shaqaalaha kuu shaqaynaya ku diidi lahaydna dadka hawla imanin. Laakiin haddaad tidhaahdo tani cidina kuma daba socoto, way iska fududahay arrinkeedu, yaa wada hadlaba, tii maalin lagula hadlayaa jira. Marka arrimahaasina waa xusuusin bay u baahan tahay. Waxaa iyaduna aynu sii xusuusin lahayn oo kale, Islaamku sida uu ugu dadaalay waxa la yidhaahdo nidaamka. Saddex qofoo safaraa la yidhi iyo isbarbar soconi, saddexdii mid madaxa laga dhigo chairman, go'aanka ha yeesho. Go'aanka waa go'aankii, laakiin waxaa laga aqbalaya dee sidii caadiga ahayd saxda ahaa. Marka wax ka badanna maxaad u malaysay? Ummad meel isugu timi nidaamkoodu waa inuu noqdaa mid dhab ah oo maaragtay lagu urursan yahay oo lagana wada tashaday, laguna midaysan yahay, oo macsiyada iyo gefka laga ilaaliyo. Waxaa la yidhahda kala dambaynta iyo nidaamku wax aada u cajiiba wey. Xayawaanada Ilaahay uu abuuray saddexda ugu cajiibsan waa saddexda ugu nidaam wanaagsan: quraanjada, aboorka iyo shinnida. Saddexda ugu madax wanaagsan, ugu kayd fiican, ugu horumar badan weeye. Maxay ku keeneen? Wadajirka. Mar kasta oo ummadda kala socodka iyo fawdadu uu ku bato, ka loo dhiibayna uu xoog xoog iyo dhugdhug iyo digtaytarnimo la yimaado, waa markay halaagsamaan ee cadowgooda iyo shaydaanka u jabaan. Marka tusaalaha Islaamku halku ka taagan yahay maamul wanaagga iyo kala dambaynta, saddexdii qofee safar ahaa baa la yidhi ha isbarbar soconina un. War waddadii xagga ahayd magaalada xaggaasaynu ka gallaa, midi wuxuu odhanaya xaggan aynu ka gelayna, kagalna adeer xagganaa shoor ka too gaaban, dariiqa mukhtasarkii waa xaggan. Saddexdoodii marka dambe way kala tegayaan. Adeer meeshaad doonaysa, markana wuxuu odhanaya meeshaad. Saddexdii ninoo kala socdaa magaaladii soo gelaya. Waa tusaalaha ugu sahlan. Goormaynu tukannaa? Midiba wakti buu sheegaya, laakiin cid tidhaahda iminkay salaaddii joogtaa aynu tukanayna waaya, hebelow ina tuki, waa inaanay isku qabsanin mid salaaddii lagu ogyahay. Almuhim, arrimahaasoo dhan waxay kuu sheegayaan ana hada addiin diin ulxayaa, waa diintii nolosha, waa diintii naxariista, waa diintii masaalixda dadka u xaqiijinaysay. Allah inoo fududeeyo. Asalaamu calaykum.